Ururka Somali Women Advocacy Association oo loo soo gaabiyo SWA, oo ah urur ay ku mideysan yihiin gabdho qareen ah, ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad daafurka xafiiska ururkan uu ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Xafiiskan waxa uu ka shaqeyn doonaa u qareemidda dumarka Soomaaliyeed, waxaana la bari doonaa sida sharciga ay isugu difaaci doonaan. Munaasabadda daafurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ururka qareenada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qareeno si weyn dalka loogu yaqaano. Ugu horeyn, Abukaate Yusra Cumar Shire, guddoomiyaha ururkan oo munaasabadda daafurta, ayaa waxa ay ka sheekeysay ujeedooyinka loo aasaasay iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaban doonaan.
Magacaygu ah Yusra Cumar, guddoomiyaha ururka SAWA. Muddo dheer waxaan soo wadnay urur, waqti dheer naga soo qaatay. Ugu dambeyn, finally, hadda waxaan gabagabeynay ama sharciyeynay ururkeena. Ururkeena wuxuu yahay urur qareeno oo gabdho Soomaaliyeed ah isku tegay markay arkeen baahiyaha bulshada oo badan, dumarka xagga tacadiyada iyo dhibaatooyinka loo geysto iyo aqoon darida ka haysata sharciga. Sidoo kale ururkan waqti dheer wuu noo soo qaatay inaan magacaan aasaasno ama magacan aan yani ugu dambeyn aan samaysano. Ujeedooyinka aan u aasaasnay ururkan iyo hadafyada aan ka lahayn wuxuu ahaa: kow, ina aan gabdhaha qareenada isku duubnaano oo la helo gabdho difaaca dumarka Soomaaliyeed oo isku duuban oo meel kasto dumar ku dhibaateysan difaaci kara. Labo, in aan caawino dadka masaakiinta ah oo degan meelaha geesaha ama daafaha ee magaalada oo markasta dhibaato loo geysto, markasta tacadi ku dhaco, aana aqoonin wuxuu yahay tacadi, waxa loo geysanayo, yani xadgudubka loo geysanayo ma yaqaaniin. In aan barno oo wacyigelin u sameyno oo booqano oo barno yani waxyaabaha uu ka kooban yahay xadgudubka, inta qodob uu ka kooban yahay.
Sidoo kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ah iyo abukaatayaasha kasoo qayb galay kulankan ayaa waxay u mahadceliyeen habeenka Soomaaliyeed ee qareenada ku mideysan ururkan, waxayna ku bogaadiyeen howlaha ummadda ay u qabanayaan iyo sidoo kale wakhtiga ay kusoo aadiyeen furitaanka xafiiskooda.
Ugu horeyn waxaan leenahay hambalyo. Waxaan bogaadinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qareenada ah ee gartay inay furaan xafiiskan qiimaha weyne ee ballaaran. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, horay u socda. Intaa kadib, baahidiisa way muuqataa, wayna jirtaa, maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad u baahan talo iyo garab istaag sharci iyo difaac sharci kuwa u baahan waaye.
Haweenka sharciyaqaanada Soomaaliyeed inay isxushaan oo ay u istaagaan inay difaacaan ama ay u noqdaan afhayeen u noqdaan haweenka Soomaalida dhan. Haweenka Soomaalida xuquuqo badanaa ka maqan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa waaye cid tala siisay leeyahay. Xafiisay gabdhaha Soomaaliyeed talo usoo doontaan, hadday reer doonayaan, guur rabaan, haddii guurku ku xumaado, hadday waxbarasho rabaan, hadday wax meelay wax usoo doontaan gabar kale oo walaashooda oo aqoon-yahanada oo fannigaas. Haweenku hadda waa qayb ka mid ah qayb sharci yaqaanada. Waxaan jeclahay haweenka Soomaalida waxay u baahan yihiin, khaasatan gabdhaha soo koraya, waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin.
Runtii farxad weynay ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladda daahfurka ururka udoodista haweenka Soomaaliyeed. Waa urur dabcan sida hadda aan ka arkay profilekooda iyo boorkoodaba, waa urur ay ku midoobeen dad sharci yaqaano ah oo runtii aan hubo inay yihiin dad bulshada waxtar u leh oo horeyna shaqooyin badan bulshada ugu soo qabtay, kartina u leh howsha hadda ay isku xilqaameen oo ah inay ku midoobaan ururkan.
Anigoo ah Abukaata Rooble, kana mid ah guddiga fulinta ururka qareennada Soomaaliyeed, qaybta maamulka iyo maareynta, administrationka, waxaan codkayga ku biirinayaa gabdhaha Soomaaliyeed u istaagay maanta inay ma taqaannaa inay wadankooda u qareemaan, gabdhaha walaalahooda u qareemaan. Dhibaatada haweenka haysatana ayaamahan ay aada u badan tahay, xilliga ay kusoo aadeen maarata xilli munaasab ay tahayba inay ma taqaannaa ay dhistaan. Waa ku faraxsannahay, waana ku dhiirigelinaynaa. Wax allaale wixii aqoon oo looga baahdo ururka qareenadana waa garab taaganahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bahda sharciyada, waxayna tiro badan ka yihiin ardayda kasoo baxaysa jaamacadaha iyo inta gelaysaba.
Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin inay helaan meel ay kusoo hirtaan, in laga caawiyo xirfadaha ay u baahan yihiin iyo tababarada iyo gacansiin fara badan, iyo in si gaara ay haweenka Soomaaliyeed, maadaama ay u nugul yihiin tacadiyaadka iyo duruufaha dalka, inay helaan gabdho qareenaha oo fahmaya xaaladahooda, isla markaasna urur ahaan u diyaarsan oo inay caawiyaan diyaar u ah. Waa arrin aad aada lagu farxo. Sidoo kale waa ku faraxsanahay in hirgelinta iyo sareynta sharciga uu gaaro meel kasta, isla markaasna haweenka Soomaaliyeed ee waxbartay, gaar ahaan qeybta sharciga, ay qeyb ka noqdaan in ay sharciga hirgeliyaan.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.